Waraxmatullah. Way goynayaan. Way goynayaan. Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal dhammaantiinna, mar kalaan kusoo noqday because stuck baa noqday, waad i arki weydeen. At the same time waxa ma aqaan waxbaa dhacay, kolley waan ka baxay, waan kusoo noqday. Marka barnaamijkii inta idinkugu celinayaa, reer Puntland waxaan ka codsanaynaa inay ninka Deni la dhaho iska casilaan. Wax aan dhibaato ahayn, wax aan ceeb ahayn, wax aan fawaaxisho ahayn, wax aan dib u socod ahayn, wax aan sharaf darro ahayn, ninka la dhaho Deni duunyo lagama faa'iidin. Wax aan hoog iyo baaba ahayn lagama faa'iidin. Gaajaa laga faa'iiday, dadkii oo sii kala foga Puntland dhexdeeda ka dilaacdaa laga faa'iiday, dadkii oo sii kala cuqdadoobay baa laga faa'iiday, nabad la'aan iyo dowlad kasoo horjeed baa laga faa'iiday, ummadii Soomaaliyeed oo uu kala kaxaynaya laga faa'iiday. Aqoonteedana malaha madaxtinimo, maxay haytoy, mana aha nin caqligiisa ku socon kara oo waa ninay Aaranjaan wataan. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaad ogaataan qolada la yidhahda Aaranjaan inay tahay maafiyada ugu weyn Soomaaliya uguna lacagta badan. Markaa maafiyadaas qof kasoo horjeesan kara ma laha. Dani wuu ku qasban yahay inuu la shaqeeyo. At the same time, Dani lacagtii uu ku imaaday Puntland ayagaa ka bixiyeen, ayaga ayaa meesha soo saarteen. Markiisii horeba Dani waxaa keensaday, ayaga ayaa wateen, ayaga ayaa meesha soo fadhiisiyey. Ninkii Gaas ahaa wuxuu ahaa nin isku filan oo aan asaga nina u qoraynin message oo nina u qoraynin assignment. Nin wuxuu ahaa in uu samayn karo. Gaas wuxuu ku fiicnaa ma ahayn nin oo asaga follower oo asaga wax loo yeeriyo ma ahayn. Wuxuu ahaa nin siyaasadiisa wata, aqoontiisa wata, caqligiisa wata. Asaga ayaa wixii qalada uu sameeyey kasbuu u sameeyey, uma una samaynin inuuna aqoon la'aanteeda haysato. Umuu samaynin wixii uu geystay, uma uu samaynin aqoon la'aan haysay darteeda, uma uu samaynin. Waxa uu sameeyey oo uu ka saxiixda magogo aya mise anaa u maleeyay. Walaalayaal dhammaantiin waan salaamaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Bahdi la iga beerayay bulshadaan jeclaa, ummadayda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Ma ahayn in uu maxay haytoy waxa uu samaynayo u sameeyey inuunan garanin. Xabse Macalin, soo dhawow abaay. Dhammaan walaalaha aan jeclahay waan wada salaamaya. Ma ahayn inuu u samaynayay inuuna garanaynin oo uuna garanayn positionka uu haysto iyo maxay tahay mas-uulnimadiisa. Gaas waxa uu samaynayay wuu u bareeray. Gaas dekadihii buu dhisay, dekadii Boosaaso wuu dhisay oo ayadoo dayac yimid oo xoogaa wuu hagaajiyey, yuusan bal si fiicanba u dhisine. Laakiin aylaboorada kan oo Garoowe iyo kan Boosaaso Gaas baa dhisay, jidadka oo dhan Gaas baa hagaajiyey, magaalada Gaalkacyo Gaas baa dhisay, Garoowe Gaas baa dhisay. Gaas waxbuu qabtay. Qofkaaga wanaagiisa sheeg, si kastaba ha ahaato. Anugu kuma taageerin dekada Boosaaso deeqa in loo saxiixo Emirates, waa midii keliya aan kaga soo Gaas. Gaas wuxuu ku ficnaa aqoon-yahana waa ahaa, siyaasina waa ahaa, nin maskaxdiisu shaqaynayso oo go-aankiisa ku adagna waa ahaa. Laakiin intaa waxaa oppositekeedii bedelay ninaan siyaasi ahayn, aqoonteedii lahayn, haddana kitaab yar loo yeerinayo oo ayaga ay wataan, jeebkooda kala soo baxaan oo do this aan samaynayo waxa la wixii oo maxay la rabo. Waxaan uu dowladda Soomaaliya kaga soo horjeedo, waxaan xanuun Farmaajo la dhaho ku dhacay, waxaan uu cuntada la cabi wala cuni waayey oo Farmaajo dhinaciisa yaan la fiirinta ugu hayo, waxaasoo dhan maaha waxa isaga ka yimid jeebkiisa, waa wax Aaran Jaan wataan waay. Laakiin ninkii dhihi lahaa, "War aniga ayaa mas-uul ah, aniga ayaa Puntland i dooratay, aniga ayaa reerkan madax u ah Puntland, idinka siyaasadiina iyo maxay tahay maafiyadinimadiina iga qalleeya," ma dhahaayo. Ayaga ayuu ka mid yahay. Sidaa darteed reer Puntland, Puntland nafta ku jirto Ay naftu kasii fiiq leedahay. Ninkaa ha layska casilo. Ninkaasay ti Dani Duunyaa ha layska casilo. Siyaasina ma aha, maxay tahay, maskaxna ma Aaranjaanna ha layska qabto. Aaranjaan, ummadda Soomaaliyeed ee reer Puntlandow, waad ka gobonnimo badan tihiin, waa ka sharaf badan tihiin, waa ka qiimo badan tihiin. Aaranjaan weligeed idima ay maamulin. Waayahan dambe ayay lacagtii gobolka dhan iyo in kaloo ay ku darsadeen oo dekadihii gateen ayay gacanta ku haystaan. Powerka ugu weyn oo maafiyada oo macaa Xasan Sheikh iyo ku jira waa ummad is aruursatay oo tuuga ah waaye. Waa group of mafia, waa maafiyadii Talyaaniga laga sifeeyey, New York laga sifeeyey oo kale waay. Dalkama naxayaan, Alla kama baqaayaan, ummad uma naxayaan, Soomaalinimo ma rabaan, dowladnimo ma rabaan. Only waxay rabaan jeebkooda iyo maafiyanimadooda, shirkadaha ay wataan oo keensanayaan ayagu inay wax ka faa'iidaan waay. Now intaas waxaan kaga baxayaa ummadda reer Puntland oo waxaan idinkula dardaarmayaa ninka Dani Dunya inaa iska casishaan. Dani Dunya waana ceebeeyey, waana ceebeeyey. Waxaan ku faraxsanahay dad badan oo hadalkayga dhibsan jira oo reer Puntland maanta inay iga dhawaq dheer yihiin oo ayagii soo fadhiisteen oo ku hayaan waa waray waraa nala ka qabta ninkaan. Awalna aniga igu kacsanaa dhihi jiray naagtaan. Maantana alxamdulilah waxaan arkaa dadkii oo aniga i baradheereeyey baan arkaa, waana ku faraxsanahay, waana uga mahad celinayaa inay indhaha kala furteen oo wixii habeen iyo maalin aan ka hadlayay maanta ayaguna. Waxaa kuu soo haray shirkadda la yidhaahdo Heritage oo imaatay. Shirkadda Heritage waxaa iskale United States laga lahaa, US ha laga lahaada, maybe inay ku jiraan wadamada kale oo Yurubiyaanka qaarkood. Waxay ahayd shirkad sirdoon Maraykanka leeyahay, waa sirdoon Maraykanka leeyahay. Puntland waxaa lagu soo qora derbigeeda, maxay ahayd, aqoon kororsi mi cilmi baaris, cilmi baaris maya, qabyaalad baaris. Cilmi baaristaas ninka wata magaciisa Ceenshe miyuu aha magaciisa? Ceenshe ninka la dhaho Minnesota ka tegey. Waa nin iska daa Soomaaliye, Hawiye xataa aan wada maqli karin, wax kale aan maqli jirin. Qabyaaladu degtay waay, qabyaaladu degtay. Waa nin Soomaali inuu isku keenay iyo inuu Soomaali cilmi baaris u sameeyey iska badaaye ku dhahaayo war maxay cidi noolaato, qof kale ma maqli karo. Qabyaaliista number one, number one Minnesota isku meel baan ka shaqaynaynay. Number one waan la shaqayn jiray, meeshuu ka shaqaynaya ka shaqayn jiray. Laba waa ninka buuga qoray ee Puntland dadkeeda taariikh ka qoray beena oo yiri 500 oo qofba xataa ma dhamayn oo waxaa laga soo aruuriyey adduunyada, intaasaa soo tuuray, dad yaroo lasoo tuuray bay ahaayeen. Waa ninka qabyaalo taariikhdii Soomaaliyeed ee halgamayaashii Soomaaliyeed, gumaysi la dagaalkii Soomaaliyeed intuu soo koobay yiri waa reerkayga keliya. Aan aaminsanayn except asaga beeshiisa ma ogiye, asaga beeshiisa ma ogiye. Maanta markaasaa carpet cas intii loo dhigay waxaa la leeyahay aqoon, maxay tahay, cilmi baaris. Cilmi baaris waa sirdoon, waa qabyaalad nin wata, waa qabyaalad baaris. Haddii la dhaho I accepted, laakiin cilmi baaris idinkama yeelin because leeyihiin oo weliba Maraykanku wax ka leeyahay. Waa sirdoon Maraykanku wax ka leeyahay iyo wadamo kale waay. Ninka aad wato oo la dhahayo waa afhayeenkana waa nin qabyaal dilatay dilatay oo magaca Soomaaliyeed qabiilo badan aan maqli karin. Magaca Daaroodna horta maba maqli karan, iska daa. Laakiin saasay tahay, wuxuuba ku leeyahay naftayda bahay laf kalama noolaan karto. Taariikh qof walboo Soomaaliyeed raadi, bugaag buu qoray, wuxuu qoray, maxay tahay, artikalo raadi oo akhri, aad aragtidi waxa aan ka hadlaya, aad aragtidi. Kal indhahay cilmi baaris baan maanta u socdaa meesha. Cilmi baaris uma imaana. Sirdoonkaani waxay rabaan inay maafiyada ayay rabaan inay caawiyaan. Maafiyadaa rabta inay caawiyaan. In alla intii madaxweyne u tartamaysay, intii madaxweyne hore ahaan jirtay, waxay u yaaceen, waxay rabaan inay qoladaanu dhulka wax uga siiyaan oo meelaha batroolka ku jira loogu tilmaamo. Qof kastoo Soomaaliyeedoo waxaad ogaataa batroolka Soomaaliya ku jira ayaa duulaan lagu yahay.
Shirkadahan isu soo qarinaayo oo la og yahay wadato oo Soomaalida ah, oo la og yahay waxa ay ummadda Soomaaliyeed u matalayeen iyo sida ay Soomaali ku yihiin. Macnaha meelaha gaaska ku jiro in lasoo arko, kow iyo laba, saddex iyo afar, locationka waa xaggaas. Locationka ayaa la rabaa in la ogaado. Reer Garoowow iyo reer Puntlandow, lagu ogaan lahaa. Idinku ha noqonina, idinku ha noqonina bartilmaameedkii ummadda Soomaaliyeed kala daadinaysay ee nolosha ummadda Soomaaliyeed. Ilaan qof kasta gaaska qof kasta oo Soomaaliya ayaa iska leh, qof kasta oo Soomaaliya ayay tahay waddankiisii, qof kasta oo Soomaaliya ayay tahay gaaskii dalkiisa. Marka qabyaalada laga la isu sheego, waa marka runta la isu sheego oo xaqdarrada, balaadhugta iyo group of mafia waxa ay dadka ku kacsadaan oo qabyaalada ah marka laga baxo. Ani maa gogo-aay mise ma gogo-aaya? Bal iisoo qora. Waxaan ujeedaa inaan mar walba gogo-aayo. Idinka may dhinaciina mise anaa umaleeyay? Ayaa walaalayaal, ninka Ceensha la dhahaayo soo baara, articladiisi soo baara, bugaagtu qoray soo baara, waxa uu yahay 411keeda background check up ku samee. Racist number one waay. Habeen iyo maalin 6 sano iyo 7 sano waxaan u qaylinahay Soomaaliya midooba. Qof oo Soomaaliya inuu iga hara ma raba, hal qof oo Soomaaliyana inuu iga go'o ma raba, hal qof oo Soomaaliyana in cuqdad meelahan waxoogaa ka barta. Weliba aniga isku meel baan ka shaqaynaynay. Qabyaalada adduunka wuxuu ku leeyahay qofaan Murursada ahayn maba maqli kara, xataa Hawiyaha kaloo dhan waa riixaya. Annaga leejir aqoon, maxay tahay, maxay tahay, aqoon kororsi miyahayd mise aqoon soo saar u joogaa? Waa shirkad dhan oo raadinaysa siyaasadda Soomaaliya iyo maxay tahay batroolka Soomaaliya iyo meesha ay ku jirto dahabkooda iyo bahalkooda iyo maxay tahay meeshuu ku jiraa inay ogaato. Sirdoona haddaan idinkugu celcelinaya, waa Maraykankaa laga leeyahay, Ingiriiskuna inuu wax ka leeyahay waa u malaynayaa. Waa shirkad waxaana wataa niman Soomaali ah. Weliba ninkaas ayaa hafhayeen u ah oo article fool biyo dadka kale oo Soomaaliyeed baabah ka dhigay oo yiri aniga keliya, annaga keliya nool. Ma fahanteen? Now indhaha furta. Magaaladii oo Garoowa waxaa la xiray dhalinyaro Soomaaliyeed oo wariyayaal ah oo geysanin oo afar iyo shan ah ayaa waxaa loo xiray maalintii mudaharaadkii. Ayaad ummadda tusteen mudaharaadkii lasoo bannaan baxay oo ninkii dhammaa wasiirka maaliyadda ahaa uu dhahay: "Buntuq baa idinla dhacaynaa, baasuukan guryaha idinku guridayna haddaa bannaanka usoo baxdaan." Oo wariyayaal ah oo ka tirsanaa idaacadaha Puntland ka shaqeeya ayaa la xirxiray. Qof soo istaagay oo dhallinyaradii ayaga dartooda loo xirxiray u bannaan baxaay oo dhahaay: "War waa khalad in nala ka xiro wariyayaasha wax noo soo gudbinaya oo adduunka na tusaayay oo ummadda Soomaaliyeed ee Puntland xaqdarrada meesha ka jirta waa nala ka xirxiray." Qof u bannaan baxaaya ma jiro. Qof message gudbinaya oo dhahay xirkaasay ku xiran yihiin ogaada oo noo soo gudbinaya haddaan activistayaal nahay ma jiro. Idinka dhan maxaa layna cabsiiye? Dadnimadii maxaa idinka qaaday? Dhalinyarada Soomaaliyeed oo Puntland ku noolow, waxaan maqlay in wiilal Soomaaliyeed oo badan, laakiin aniga laba magac ayaan arkay. Labadaa magac waxa waaye reer Puntland, Kilwe Aadan iyo Faarax Yemani, Faarax Yemani iyo Kilwe Aadan. Dhalinyaradaa Soomaaliyeed oo meesha ku xiran oo wariyayaasha ahaa, ani magacyada xataa magaca ma hubo, dad baa iisoo qoray magacyaan hubo, way ka badan yihiin. Ha loo istaago oo ha loo gurmado oo ha laga soo daayo dhalinyarada meesha ku xiran ee xaqdarrada loo xirtay ee Dani dunya iska xiranaya ilaa asaa ku kaadsha meesha. I hope maanta inay reer Puntland oo intaa kacdaan indhaha ka wareejisaan.
I hope dhalinyarada Soomaaliyeed ee gardarrada loo xiray, ee qabyaaladda iyo qashinka oo la dhahaayo inaad duubtaan ma ahayn, idinkaa banaanbaxa ka dambeeyey la dhahaayo inaad ay ku jiraan. Haddaad qofkii idiin taagnaa aad ka aamustaan, xaqii dhan ka aamustaan, idinkana guryaha baasuukaha ninka Puntland oo maaliyadeeda haysta baasuukaha uu ku baaqay aa gudaha idinkana laydinkugu soo wadagelinaya, guryaha laydinkugu soo wadagelinaya. Taa ogaada. Waxaan halkaan uga aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, maxay ta prime ministerkeena Soomaaliisa, ninka la yiraahdo, maxay tahay, Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed oo bilaahi oo tallaahi hadalkiisa jarraca ugu jajabtay, hadalkiisa jarraco ayaa, laakiin damiirkii shaqayn lahaa aawe oo wax fahmi lahaa? Ahaahaha, waa iska qoslayaan. Liqaan ma ogiyo wax kale aqoonin. Nin rag ah, rag dhalay oo libaaxa oo Soomaaliyeed baa helay, oo xagga ka maray, oo xagga ka maray, oo xagga ka maray, oo ayaga dhan koob yar ku riday. Xagga iyo xagga iyo xaggaba wuxuu ka dhigay buntuq hadal ah, murti iyo buntuq buu halkaas mid dhinac walba ka dhigay. Dhaartay waan ku raxaysanay Mahdi Guuleed. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo kale ha noo soo badiyo, oo Ilaahay kor ha ka yeelo, oo Ilaahay sharafta sida uu jecel yahay Allah u soo celiyo. Si fiican buu u jecel yahay sharafta Soomaaliya inuu arko. Shoowiistana ma aha, nin iska dhigdhigaayo ma aha, waa qof u dhashay waaye Soomaalinimada iyo jacaylka Soomaalinimada. Waa qof qalbi fiican oo wax ka arkaa meesha meel dhow dadka ay wax ka arkaan oo aragtidii Soomaaliya gaabatay. Ninkaas meel fog oo fog oo waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay thank you so much. Wuxuu dhahay baadida nin baa kula doono, kula doondoono may ahayd, daalna kaa badane. Baadida nin baa kula doondoono, daalna kaa badane. Waxa waaye waa qolyahaas raba inay iska dhigaan inay dalka rabaan, laakiin kulli raba inay dalka salgareeyaan, inay dalka waxay raadinayaan dowladnimo in la hela ma aha. Waxay raadinayaan Soomaali israacda ma aha. Waxay raadinayaan ummad midaysan ma aha. Waxay raadinayaan dad iyo dal ma aha. Waxay raadinayaan waxay halkaa mariyaan. Waxay raadinayaan waxay halkaa mariyaan keli ah ayay raadinayaan. Waxay halkaa mariyaan keliya ayay raadinayaan. Marka insha Allah, Allaha noo soo badiya asaga camal. Hurdada ka kaca, reer Puntland oo hurdada ka kaca, hadlaa iba dhibsada. Laakiin waxaan idiin sheegaya, waxaad u aragteen one by one ayaad u aragteen. Maantana indhihiina ayaad macallin idiin hooyooyinka Soomaaliyeed oo gaajada u baktiyey. State kasta maanta inuuna dhaqaale haysanin, gobol kasta oo kamid ahaa gobolkaas, maxay magaalo kasta oo kamid ahaa in gaajo loogu baktinaayo, idinkaba waad aragteen. Marka waxaan idin leeyahay hurdada xiga oo ninkaan iska wareejiya, ninkaan jeertaan ooman. Gabadhaan dhimanina waxay u bixisa jeer ooman, jeertaan ooman, Bishaar beel, jeertaan haraadka dishay oo haraadka haayo. Iska fujiya, iska fujiya. Maryam Siciid waxay tiri anigu waxaanba dhihi lahaa hala xiro. Wallaahi billahi waa runteeda. The guy in la xiro ayuu ku fiican yahay, because sharaftii dhan buu ku ciyaara. Wuxuu ka dhigay bad credit reer Puntland dhan, bad credit buu ka dhigay reer Puntland sharaftii iyo wixii dhan ulba hal mar ku car war seejiyo waa baqayaan, madaxa laga jaraa. Haddaa wuxuu rabo isinka mustaqbalkiisa waa u dhamaatay. Maxay ta wadaadadii sidii oo kale waxaa la yidhi car hadla, haddaa hadasha iska jir. Maxay ta dhalinyaradii Facebook maxay kusoo qoreen ayaana leeyahay. Adeer Muuse iga dheh, adeer Muuse iga dheh, waa adeer Muuse. Sheekadu meel kale maaha, waa adeer Muuse iga dheh, adeer Muuse. Soomaaliyeeday, waxaa samaysaan oo Puntland ku noolow, gobonnimada u istaaga oo xaqa oo Allah subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed dembiga ka galaysaan wuu idinku eeganayaaye. Xaqa u istaaga oo u istaaga. Meesha joogto oo isookin soo dhigaysa, maxay tahay kororsiga idinsakin dhigaysa? Waa sirdoon Maraykanka laga leeyahay. Nimanka watana waa nimanka Soomaali beesha ayagu ay ka yihiin wax laba arki karin, qof kaloo ka midaba aan arki karin. Dadkii qabyaalad Maraykanka lagu nacay ayaa Soomaaliya intay taga nasiib darrada nagu dhacday iyo dhibaatada nagu dhacday, ummadii qabyaaladda qurbaha lala yaabay inay wax ka wada noqdaan.
Ama shirkada oo maxay geynayo, maadaama Puntland barwaaqada adduunka dhan tahay, sirdoonka ayagaa laga bilaabaya. Waa dadkii fahmi lahaa oo wax garan lahaa. Ummadda Soomaaliyeed ee hurdada ka kaca. Ma aha Farmaajo in Soomaaliya oo dhan baa laga soo horjeedaa. Ummadda Soomaaliyeed baa, dalkii Soomaaliyeed baa god lagu wadaa. Dadkeennii baa lasii kala diraya, intii hartay baa lasii kala nooga tagay oo laba jibaaran baa lasoo celinaya. Hanala kabto oo ha laga istaago oo xaqa iyo dalka iyo Soomaalinimada iyo midnimada ha loo wada istaago. Dhammaantiinna waan salaamayaa maanta laabay, aad baan idiin salaamayaa. Inta aan hawada ku kulmi doono, midnimo qaran oo idinkaga tegaysa dalka iyo dadka, ciidda iyo calanka, midnimo insha Allah. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Guddiga waa guntiga wakaystee. Macalin aa ku jirta meeshaas, Xafsa Macalin, Midnimo Qaran, aad baan kuu salaamaya gacalkoo. Waa ka xumaay xala ma ku arkin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad I salute you and I miss you. Waa ku soo wici doonaa insha Allah, waana kuu imaanaya. Baryahan waa ku tabay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Yaala Koonfur Guuleed waa ninka ku xorayn doona, adeer hebelow, madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya waaye, waana ninka doona gunnimada iyo qabyaaladda iyo maxay tahay uskaga maskaxda garayn doona. Mahdi Guuleed iga dheh, Ilaahu noo daayaa Rabbi. Proud of him, so proud of him, wallahi been kuma sheegayo. By the way, dumaashi aan ka dabageeye. Aamiin, Ilaahay oo Mahdi Guuleed. Ciidankee guusha iyaga ay leh. Heesahan Salaan Sare Ibraahim oo dhammaantiina waan salaamaya walaalaha. Heesahan markaan dhegaysto dhiiggayga dareemaa Soomaalinimo, waxaan dareemaa jaceyl dal, waxaan dareemaa Daas meesha ku safan oo heestaas dadkii qaaday ah baaba laga yaabaa oo 77 heesaas qaadayay, laakiin baan aad u dareemaa gobse u ahaayeen oo isu jeclaayeen. Marka oo jacaylkii dalkiina iyo gobonimadii lasoo maray iyo sharaftii Soomaaliya jecelahay marka aan heesaha idiin daaraayo oo aan kusoo gelayo. Waa ka baxaya insha Allah. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin walaal.